Noloshay hore ari baan raraac jiray oo ul baan kutubi jiray, godhow godhow godhow, maqrabkiyaa imaan jiray, salaadiisi afaji u dhaqaaqo aan ka imaan jiray. Haddana maanta heer saraan joogaa.
Maanta waa bil kadib baahinta warbixinteenii Hilowle Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooye Ceeblo Nuur Guure oo uu TV-ga Universal ka baahiyey, waxayna noqdeen lamaanahan mid sheekadooda ay dareengelisay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo gurmad xoog leh soo gaarsiiyey lamaanahan da-da ah ee iyaga oo ku jiro duruufta adag isugu dhaartay inay qabriga isku hubsan doonaan. Akoonno u gaar ah oo loo furay bilowga warbixintooda markii aan baahinay ayay dadka Soomaaliyeed si aan xisaab lahayn ugu soo shubeen deeqo lacageed oo badan, lacagtaasi oo maanta wax badan ka bedeshay noloshooda bilowga ah. Si wadajira ayaana loo geeyey goobaha caafimaadka guud. Si gaar ah Aabe Hilowle Cabdiraxmaan waxay dhaqaatiirtii indhaha sheegeen in aragtidii indhihiisa ay wanaagsan tahay, inta uu kasoo kabanayana aan qaliin lagu sameyn. Taa beddelkeeda waxaa loo qoray dawooyin indhaha ah, balse waxa uu wajahay laba qaliin oo isku mid ah oo dhanka nabarkii uu ka sheeganayay. Daawadeel, waxaan ku sugannahay qolka qaliinka ee cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo ee Kismaayo University Hospital. Waxaana saaka qaliin ku gelayo Aabe Hilowle Cabdiraxmaan Cabdi, waan warbixintiisa hore usoo baahinay. Waxaana qaliinkan fulinaya dhaqaatiirta iyo qeybta nursing-ka ee cisbitaalka uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo, Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees, ahna madaxa qaliinka ee cisbitaalkan. Waxaan dabcan wareysan doonaa Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees oo ah madaxa qaliinka, agaasimaha guud ee cisbitaalka, oo inooga warbixinaya qaliinkan iyo sida uu ahaa.
Saaka waxaan qallay oo Ilaahay noo fududeeyey Hilowle Cabdiraxmaan. Eerno bidixduu noogu yimid, laakiin midigtana uu ku qabay. Maadaamay labaduba isu dhowaayeen, labadii heerna waan ka qallay. Waxaan ku xidhnay wax la yidhaahdo mesh. Meshku waxa weeye muruq yaroo caaga oo dadka da-da lagu xidho si meeshaasi ay u bogsatayna usoo noqon Ilaahay idankiisa. Qalliinkii si fiican buu noogu dhacay.
Maalmo uu ku jira xarun caafimaad kadib, maanta ayay dib u daawanayaan warbixintoodii aan ka baahinay bil ka hor, waxayna lamaanahan doorteen inay u mahadceliyaan TV-ga Universal iyo dadka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in gurmadkooda uu wax badan ka bedela noloshooda, maantana ay yihiin taajiriin la soo gaarsiiyey wax aysan filayn.
Anoo Hilowle Cabdiraxmaan ah, mugdaan ku jiray, Iidliyaro aan ku mahadiyaa, dayaha soo bixiyey. Alxamdulilah, anigana dok Hilowle Cabdiraxmaan ah, intii ii soo gurmatay oo Iidliyaro oo hordhig u yah oo igu soo gurmatay, ahsaan iyo mahad iyo 100% ahsaan iyo darajo ahsaan ugu haya. Do-o oo barako qabtaa garbaha ugu jirtaa. Anigana wahi oo ihaaya anoo saas uluuday, qodhow qodhow qodhow, dhibaato i qabta iyukaa iga bixiya. Maantana dad taajir ahaan ahaa, wahi oo ma aragtaa meel baa igu hafideen, hafidkay waa i tusiyeen. Nin aniga iyo duqdi aan ka ahayn oo bixin karo ma jiro. Ahsaan iyo deraje Faysal iyonay iyo weriyaha Iidliyaro ah uga haya. Nabad iyo kheyr iyo fiyow intii ummadda isoo xasuusatayna kor Allah ka dhigo, Allah ha siyaadiyo. Wax aan filinaynaa isoo gaaray oo hoosta igu soo galay. Noloshay sidii ahaan jirtay, alxamdulilah, hadda waa isbedeshay noloshay. Waxay isoo gaar oo idinka isoo gaarsiisana gacantaya ku jiraan, waa isoo gaara, meel adag baa ii dhigan.
Aniga waxaan ahay Ceebla Nuur Guuraan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadki waxaan ahay aad usoo gurmateen, anigaas waa yeelyaha ah aan iskala joognay. Alxamdu rabbilcaalamiin. Wax arig waa laga reebay, burooyinka waa laga guray. Ilaahay baa mahadleh 100%. Waxaad ku mahadsantihiin habeen iyo maalinba aad ku mahadsantihiin, ood ma aragtay aad ku mahadsantihiin, oodna ku shukrinayna, aan ku xamdinaynaa Ilaahay agtiisa si fiican oo wanaag leh oo dhaqaale leh oo shalay aan ma aragtay wax oo dad uun hadda uun iska aan ahaan, maanta aan dhaqaale fiican, alxamdu rabbilcaalamiin, maanta aan haysana oo akoon naloo soo biyo, lacag lagu soo shubay. Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Cad inaan wax aan filanaynin yaan ka soo gaaray oo weli yarkaas idinku kasoo hogaamiyey, idinka aad noogu soo raacdeen. Alxamdu rabbilcaalamiin, walkulillahi xamdu shukru, mahad Allaa leh. Dadka Soomaaliya meel kasta joogaanba waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waadna caawiseen. Nabad iyo caafimaad isku ognahay, khayr iyo gargaar isku ognahay.
Faadumo Yuusuf oo ah gabar danyar ah oo aan warbixinteenii hore kasoo dhex muuqan ayay dadka deegaanka qareen inay tahay qofka keliya ee dhibta adag la soo maray waayeeladan, waxayna sheegtay in xilligaasi aysan awoodin inay dhibta ka saarto, balse hadda ay ku faraxsan tahay isbeddelka nololeed ee ku yimid hooyadeed Ceeblo iyo adeerkeed Hilowle, maadaama lamaanahan ay isguursadeen iyadoo aada u yar.
Wuxuuna Aabe Hilowle sidoo kale dib ula Midoobay laba caruur ahoo uu dhalay oo kale ah wiil iyo gabar, balse sida uu inoo sheegay waxa uu doorbiday inuu ku agnoolaaday inta cimrigiisa ka dhiman xaaskiisa hooye Ceeblo iyo Faadumo Yuusuf oo ah gabar uusan isaga dhalin, balse dhib adag oo nololeed la soo martay xilligii ay duruufta adag ku jireen. Shalay waxay wajahayeen lamaanahan da-da ah nolol adag oo garab la-aan ah, balse maanta waxay qirayaan in loogu soo gurmaday Soomaalinimo, taasi oo wax ka caan ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, oo ah inay isaga kaalmeeyaan duruufta adagi ee qoys ama qof wajahayo. Waxaana Aabe Hilowle iyo hooye Ceeblo Nuur Guure u bilaabatay nolol ka beddelantii hore baahinta warbixinteennii kadib, waxaana markaan ay inoo sheegeen inay weli doonayaan in inta cimrigooda ka dhiman ay isku sii agnoolaadaan. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.